Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 24-kii saacadood lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday fanaan Omar Barbar oo dhacdo la yaab leh oo argagax leh ku dhacday, islamarkaasina ku sugan dalka Norway. Fanaankan ayaa shalay tolo isagoo aada u liidata xaaladiisu soo qabsaday barta TikTok live-ka. Waxaanu sheegay in kooxo kala duwan ay qorsheynayaan dilka, islamarkaasina ay rabaan inay ka takhalusaan. Fanaanka ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay dad uu sheegay inay rabaan inay maskaxda kala baxaan, isla markaasina ay sixraan oo ay black magic ku qabtaan. Fanaanka ayaa toddobaadda ka hor waxa uu ahaa fanaan caafimaad qaba, isla markaasina la jooga bulshadiisa, lana baashaalaya, wakhtigan la qaadanaya. Hase ahaatee, saacado kooban kadib waxa uu baraha bulshada ka soo muuqday fanaankii xaalad jahwareer ahaan ah ku jira, islamarkaasina xaalad nooc kale ah dhex dabaalanaya. Fanaanka ayaa si weyn dadka Soomaalidu waxa ay ula yaabeen sida hal mar ah uu fanaanku isku dabalay, islamarkaasina uu u qasmay oo uu xaalad kale u galay. Dadyaabo kala duwan ee Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga kala aragti dhiibtay fanaanka xaaladiisa, qaar ku sifeeyey inuu fanaanku cabay buufin iyo qaar ku sifeeyey fanaanku xaalad ahaan waxoogaa uu isku yardaatay. Laakiinse daawadayaal, xoogaa la yaab leh ayaa kasoo baxaya fanaanka arinta ku dhacday, taasi oo ka mid ah inay jiraanba waxaan uu sheegaya fanaanka inay dad ka dambeeyeen, islamarkaasna ay rabaan inay fanaanka dilaan. Daawadayaal, yaanan xogteeda ka dhicina, isagoo afkiisa ka qiranaya dadka raba inay dilaan maalmo ka hor intaanay hawshu qabsan ayuu soo dhigay page-kiisa Omar. Bal la daawo, waa kan fanaanka oo xog la yaab leh ka bixinaya dadyaga raba inay dilaan.
So can you please talk to the people? Show your face.
Okay. I just want you to open the door for the police, Umar. That's the only thing we want. Okay.
Show me your ID.
My ID is here. This is our police badge, okay?
See it? Good.
We promise you that the police want to help you, Omar.
Okay. I'm gonna open.
Open the door.
I'm gonna open, but can I talk? Can I talk 3 minutes?
Talk 3 minutes and then open.
Yeah, can I? Yeah, can I talk to them? I wanna tell them.
Okay, you can tell them.
Soomaaliyay, xaaladdu way igu adag tahay, waadna ii jeedaan, waan daalay. 12-ka caawa siaan isaga dhicinayay walaalahay oo damcay inay cunaan oo juudaana. Wallaahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray ma leh. Dadka aad u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan. Iska ilaali, iska ilaali, been kuuma sheegaya, iska ilaali. Dadka aad u jeedid oo dhan waa wada juudaan. Inay ku cunaan, kulligood inay ku cunaan bay rabaan. Diini Darwiishow.
Omar, Omar, may maqlaysaa, walaalle?
Haa.
Waxaad samaysaa, booliisku way ku caawinayaan, ma garataa?
Haye.
Waxaad samaysaa marka taladeeda qaada, anigu waa diini. Waxaad samaysaa booliiska la hadal, ma garat?
Waa garta.
Waxaad samaysaa booliiska caadi weeye, albaabka ka fur, booliiska maqal, warka booliiska maqal, caadina iska dhig, shaydaankana iska naar, ma garat?
Marka albaabka ka furo, walaal, Internetkana way iga goosanayaan, wayna idilayaan.
Hee. Fiiri, booliisku waxba ku dili maayo kale. Already waxaa sameeyey, already annagaa duubnay, ma garata? Dadka badanaa baa duubaya, ma garata?
Omaro, may maqshaa?
Haa.
Haa, marka dadka fiiri.
Kula hadlayso, may maqlee?
Waa ogahay, Bolonye.
Okay, taleefonkayga qaba, live-kan dimi. Wax alaali wax u baahan tahay waa kuu qabanaynaa, waa kuu qabanaynaa. Wax alaali waxa u baahan tahay right now, please. Omar, idhegeyso, way ogtahay, waa boloyo.
Please help me.
Waa ogahay dhibkaa maris, waa ogahay, waa ku caawinayaa.
Okay, waxaan samaynaa, walaal.
Waa taaganaa inaan ku caawiyo, Omar. 12-kii shalay oo dhan ilaa 12-kii xale maana seexan. Omar, waa ku baryayaa, taleefanka iga qabo. Wax alaali waxa u baahan tahay right now waa lagu qabanayaa.
Booliiska ma yaa la joogo? Dad ehelka ayaa la joogaa?
Ina adeero, bal ii kaadi, waa lala joogaa, ehel iyo dad way joogaan.
Okay, booliska ma la hadli kartaan xataa 10 daqiiqo?
Anaa la hadlaayo, Omar, anaa Ilaahay luqadda i baray, waa la hadlaa.
Maya. I dhegeyso, 10 daqiiqo ninkaan dadkaa la hadla ku dheh.
Haye, anaa la hadlaayo, Omar, idhegeyso.
Okay, la hadal.
Ma dhegeysanay, Omar? Ma dhegeysanay?
Yes, la hadal.
Okay, waa la hadlaa, Omar, idhegeyso.
La hadal dee.
Hello, hi, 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 brother, how are you?
Hello.
Jag pratar svenska, jag kan inte prata norska. Hör du mig?
Ja, jeg hører deg.
Och jag vet att han inte mår bra. Jag vet att han inte har sovit. Men jag ska ringa honom. Kan jag få prata med er genom telefonen? För jag bor inte i landet. Jag bor utanför. Men han behöver hjälp. Förstår du?
Forsøke å hjelpe.
Hör du mig? Är det ingen människa som är där som kan hjälpa honom? Är det ingen annan människa där?
Det er derfor politiet er her, for å hjelpe han.
Jag vet, för du vet han är jätterädd från er. Han är väldigt rädd. Du vet. Han bor inte i landet, han kom från Kanada. Så han är ganska jätterädd från alla människorna. Så självklart han behöver hjälp. Men han bara tror på mig, så jag är hans kusin. Jag bor inte i landet, men jag bor utanför landet, i ett annat land. Men han behöver hjälp. Men kan jag få prata med folket som är där, som är vårt land?
Ja, du prater jo med meg nå, med politiet.
Okej, jag vet. Jag vet att du är där. Så jag ska fråga honom vad han vill. Så jag ska säga till dig. Så om ni kan bara försöka göra det som han vill för honom. Så han är ganska jätterädd nu. Han är mycket rädd.
Ja, jeg ser at han er veldig redd. Vi skal prøve å hjelpe han. Men vi har politi som ønsker å snakke med Omar på utsiden av døra til soverommet. Så hadde vi en avtale om at han skulle åpne den døra når han har fått stima litt.
So can you please talk to the people? Show your face.
Okay. I just want you to open the door for the police, Omar. That's the only thing we want, okay?
Show me your ID.
My ID is here. This is our police badge, okay?
See it? Good.
We promise you that the police want to help you, Omar.
Okay. I'm gonna open.
Open the door.
I'm gonna open, but can I talk? Can I talk 3 minutes?
Talk 3 minutes and then open?
Yeah, can I? Yeah, can I talk to them? I wanna tell them.
Okay, you can tell them.
Soomaaliyay, xaaladdu way igu adag tahay, waadna ii jeedaan, waan daalay. 12-ka caawa siaan isaga dhicinayay walaalahay oo damcay inay cunaan oo juudaana. Wallaahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray ma leh. Dadka aad u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan. Iska ilaali, iska ilaali, been kuuma sheegaya, iska ilaali. Dadka aad u jeedid oo dhan waa wada juudaan. Inay ku cunaan, kulligood inay ku cunaan bay rabaan. Diini Darwiishow.
Omar, Omar, may maqlaysaa walaalle?
Haa.
Waxaa.